Iskuulka hoose dhexe sare ee Rajo waxa uu ku yaalaa degmada Bursaalax. Waxa uu iskuulku ka mid yahay iskuullada ay aadka ugu xiran yihiin dhammaan bulshaweynta ku nool degmadaasi Bursaalax. Sida aad u jeedaan, waxa ay ardaydu galaysaa iskuulka, iyada oo qaar ka mid a ardaydu ay ka soo aadaan meelo ka fog iskuulka.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Roble Abdi Mohammed. I am Form 1 student at Somali Hope Foundation. I would like to thank the Canadian government, Ottawa Police, and Mr. Mahmoud Hussein Ilmi for giving me free education in this institution. When I complete my studies, I want to become a teacher and eradicate illiteracy for my community. Thank you once again.
Hello, my name is Samira Asad Abdi. I am Form 2 student at Somali Hope Foundation. Let me take this opportunity to thank Canadian government, Ottawa Police, and Mr. Muhammad Hussein Ilmi for bringing me this far and giving me free education from primary to secondary in this institution. When I complete my studies, I want to become a doctor and cure the sick people. Thank you.
Juma's grandfather said, "Are there zebras in the city?" Juma asked, "No. These white lines
Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta.
Sida aad u jeedaan, waxaa la gaaray xilligii break time-ka. Xilligaasna qaar ka mid a ardaydu waxa ay ciyaaraan ciyaaro kala duwan. Wiilashu waxa ay kubadda cagta ku ciyaaraan garoon u gaara ee iskuulku leeyahay, halka gabdhuhuna ciyaaraan ciyaarta loo yaqaano xarikaboodka.
Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan.
In aan waalidka qadarino, labadii ka dhashay oo caasi lagu noqdaa waa dembi weyn. Qof kasta waxaa dhalay aabbe iyo hooyo. Hooyadu 9 bilood ayaa ay uurka kugu sitay.
Cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankiinu.
Maamulaha dugsiga hoose dhexe sare ee Rajo, Musdaf Ibraahim Guudow, iyo ku-xigeenkiisa Saadiq Maxamuud Yuusuf ayaa ka waramay marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray iskuulku. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Assalamu alaikum. My names are Mustaf Ibrahim Gudo, the principal of Somali Hope Foundation. This academic year, 2018-2019, the eighth year of the school since opening, which opening date was 9th August 2012 up to date. The school had increasing enrollment from the ECD, which we call the Early Childhood Development, up to grade 10, which is Form 2. The school provide a quality education to elementary, middle, and high school students in English language. We therefore ready as a teacher of Somali Hope Foundation to bring education to hope through education. Thank you.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waxaa weeye Saadiq Maxamuud Yuusuf. Waxaan ahay maamule ku-xigeenka dugsiga hoose dhexe sare ee Rajo, ahna macalin ka tirsan macalimiinta dugsiga. Iskoolkan wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Waxaa la bilaabay oo la dhagax dhigay 2010-kii. Wuxuu shaqo bilaabay 2012-kii bishii sideedaad. Marxalado kala gedisan buu soo mariyey. Marxaladihii uu soo maray waxaa ka mid ah macnaha hadda ardadii inta la qabanayay mar sanad walba ardada waa kordhaysay. Sanad, maxaan ku irahdaa, ugu horreeyey, sanadkii ugu horreeyey ardada la qabtay waxay ahaayeen arday ka yar 100 arday. Maanta aan ku jirno sanad dugsiyeedka 2018 2019, ardada waxay gaaraysaa 581 arday, dhammaan wiilal iyo gabdhaba. Gabdhuhu waxaa weeye 299 gabdhood, wiilashuna waxaa weeye 282 wiil. Macalimiinta ka howlgala dugsiga hoose dhexe ee Rajo waxay gaarayaan macalimiintaas aan sheegay ee 20-ka macalin ah. Labada shiftiba ardada way dhigataa, galabkii iyo subaxii. Ardadaas marka waxay dhigtaan dugsiga sare 10 maado. 10-ka maado ay dhigtaan waxaa weeye si fiican bay u fahmaan oo waxbarashada macnaha si fiican bay u qaataan. Ardada kale ee dugsiga hoose dhexena waxay qaataan toddoba maado. Toddobadaas maado ayaguna sidoo kale si fiican bay fahamkooda iyo waxbarashadooda iyo akhlaaqdooda si fiican bay u fiican tahay. Meeshu waxa weeye marka maadi iyo diiniba waa lagu bartaa. Diiniga galabkii dugsi qur-aan baa lagu dhigtaa. Marka marxaladahaas kala duwan bay soo maraysay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa qof walba oo ka qayb qaatay, maxaan ku yidhahdaa, goobtan waxbarashadeeda iyo inay hirgasho. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Maxamuud Xuseen Cilmi Dalmar oo aad ugu fikiray ahmiyad gooniyana siiyey Bursaalax inay yeelato, maxaan ku yidhahdaa, dugsigaas aan sheegay ee hoose dhexe iyo saraba leh. Waxaan sidoo kale ugu mahad celinayaa dowladda Canada iyo dadka ka qayb qaatay waxbarashada dugsiga hoose dhexe sare ee Rajo iyo in walba oo gacanta ku haysa. Waxa weeye goobtan ardada dhigata, ardadaas aan sheegay 581-da arday, free bay waxaa ku dhigtaa 80% free bay ku dhigtaan. 20-ka soo haray waxaa weeye waa 20 arday. 20%-ka soo haray waxaa weeye waxaa lagu kabaa iskoolka agabkiisa oo burbura iyo korontadiisa iyo biyihiisa iyo waxyaabahaasa lagu kabaa. Marka waxaan leenahay dadka waxbarashadu ahmiyad gooniyay leedahay, ha laga qayb qaato waxbarashada, ilmaha la keeno. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya cid walba oo ka qayb qaadatay goobtan waxbarashada ee dugsiga hoose dhexe sare ee Rajo. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba.